Joogee jaadka gada iyo jaadka buu kala carari jiray, kujaraa loo bixiyey, wuu ku jaray yacnaha. Ya war waan idin salaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ya iyagaa nabadda keeni, iyagaa Dhulbaanta. Hal codsi baan idinka wataa, jamaahiirtaad waad dhegeysanaysaan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waan ku soo celceliyaa codsigaa. Ku jaro ninka la yidhaahda iyo ninkaa xunka ee waalahaya ee ina Bootaan wuxuu dhuusaa da' 30 buu 150 halkii marba dhuusaa ninkii lahaa. Ilma adeerayaalow, labadaa nin indhaha dagaalka midna wuxuu lahaa Hebel Buluq miyuu ah meeshii lagu dagaalamayay maalinka dhaweyd? Meeshaasu meelood waan joogaa lahay, laakiin meesha qolada jamaahiirtaaba sheegto ee beeraaluhu meel kalu isku sawirahaye, kan kalena Qori Lugud buu joogay. Ilmada rayaalow, labada ciidan ee labada meelo joogow, raggii isaga ahaa ee madaxda toogan jirayow, labadaa nin si gooni ah loo toogto boodharkayn. Labadaa nin si oo weliba hadday dhaawacmaan yaa la dil. Ilmada rayaalo, ninkii uu lahaa da' 30 buu dhuusaa 150 markiiba soo kan kala xidhxidhana, wiilka qalasku soo qabtay u kala xidhan soo maa ha. Ya soo orod badanaa oo qaylo badanaa oo carar badanaa, baga waa sii yaacaya. Nafta hura iyadoo heedha bay hibasho reebtaaye. Dagaalka waynu isla ogeyn, taariikh baa baxday, waxbaa baallahayga yaacay baa ka dhacday. Doorkii carruurtiisii baa ku ahaa, xitaa jayniskii baa cararahayo kabii gacanta ku wato oo waxbaa baallahayga yaacayda haya. War labadaa nin hala iisoo qabto ee ha midna waa suule madow baa laygu, labadu waa suule madow baa laygu yidhi. Labadaa nin, ilmaada reyaalo, hala iisoo qabto. Dhulbahantow oo qalasyadii inaad qabanaysaan waan garanayaa. Labadaa nin gacanta ku soo dhiga. Haddii aad jaaris weydaan, labadaa nin hala togto, weliba shootarka si gooni ha u togto. Arrinta waa idinka codsanaya. Taa aan ka gudbo. Habar Jeclo iyadaa dagaalka waday, sidii ay rabeenna wax waa noqon waayeen. Xiniyaa laysu sheegtay, isir bay baashi gashay, aabbihi ninku diriri jiray baa diriray. Urur Samaalo oo isdhan oo iswatay wiilashii qalasyadaha nebiga u qoreen. Taariikh baa ka dhacday. 290 gaadhi oo tiknika iyo 480 maxaabiis, raggii shilkayaasha daaci jiray meeshana ku wada soo suldaaran yihiin. Taariikhdaasaa dhacday. Ma sheer garanaysa baalka maga sheergaysaan. Taariikhdaa baa dhacday. Dhegaysta hadda, dhegihiina fura, halkan fiiro gaara u yeesha. Habar Jeclaa waxayna isu waalin oo dagaalo diyaar garooba sida yeela ayna u dhihin. Caqliga bini aadamka Ilaahay bini aadam buu inaga dhigay, wuxuu diidahayaa in la kala tegey baan idiin sheegay, oo gobonnimo lagu kala tegey oo dhaqan lagu kala tegey. 15 sano nimankii ninqartooda la garaacahayay. Anugu arrintaa ma sameeyeen horta, garaadadu ay sameeyeen wallaahi ma sameeyeen. Wallaahi sida ay u dubiyeen magaalada la yidhaahda Laascaano, Burco ilaa digada ka dhigay inaana bireegga qabteen. 15 sano nimankii waxgaradkooda la garaacayeen isla ogey. 9 bilood gabdho uura oo xabad lagu dhuftay yaan garanayaa oo miidiya aan ka dhegaystay markay dhacday, iyagoo ciidamada Somaliland markay joogeen iyo Doorland, oo 8 bilood carruurtooda madaafiic lala dhaacayay oo aynu ogeyn oo lalahaa dhulka annagaa iskale iskaga baxa. Baa intay kaxeeyeen oo jabiyeen iyada oon hal askari, laba askari oo idoona oo meel wada taagan uuna jirin baa la yidhaha gudbina, bartaa ha dhaafina. Okay, laba arrimood baan rabaa inaan isu ka qabadsiiyo. Habar Jeclaa waxayna isu waalin oo dagaal baan ku dhawaaqnay, waa nala soo weeraray. Hadda sheekadii way bedeleen oo isdifaacay bilaabeen. War maalinkaas Habar Jeclo oo dhan way mari kareen Dhulbaanta. Habar Jecla meel alla meeshay degta cagtay soo marin kareen. Macaa Burco, wallaahi billaahi tollaahi inaan sagaara ina dhexbad ku rideen, because wax la qabtay iyo wax tiknika laga qaatay iyo raggu waxaa la yidhi baktigiisa kama tallaabsaday, wax cararay oo orodka Hargeysa ku galay baad noqoteen.
Ma isweydiiseen dadkiina kale? Waxaa dhegaystay idoorka accentiga isticmaalayaan. Habar Jecliya waxaa ishaysta, waxaa colloobay nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Goormay dagaalameen Habar Jecle iyo Dhulbahante? System Somaliland la yidhahdaanu la dagaalamayna annagu bay dhaheen. Waxay leeyihiin Dhulbahantow, idinkii Habar Jecle waad kala cabsanaysaan. Intii dagaalku bilowday Dhulbahanto oo dad baanu weeraraynaale ma dhegaysateen? Maya. Dee waajib diiniyana oo Ilaahay uu waajib kaga dhigay weeye carruurtiisa iyo maalkiisa inuu ninku difaaco. Ma dhegaysateen iyagoo dagaal ku baaqayo inay la dagaalamaan Habar Jeclo leh? Maya. Dagaal Habar Jeclo ay la galeen ma aragteen? Maya. War dadkan waalan ee minakobiyada u baahan ee iidoor la yidhaahdo ee siqiir iyo kibiir aqliga futada laga geliyey ee miidiyaha un ku waashay ee aan wax qowl dharbana ku yeedhay ee kuwii ulaa'ika mulkaadibuuna la yidhi oo kalaa sheekadooda halkaa inoo dhiga. War ma jiraa Dhulbahanta meel uu yidhi qabiil Habar Jecle la yidhahdaan col ku naa la dagaalamaynaa? Ma jirtaa? Maya. Laakiin waanin baa jirta. Iyagoo intaasoo og, iyagoo Habar Jecle inay dagaalka waday ogaa, iyagoo dadka laynhayay ee afku soo dubanaya Habar Jecle inay ahayd ogeyd, yaa xadkooda intay istaagaan bay dhaheen halkaa annagu ma dhaafayno. Habar Jeclaay, annagu Somaliland wax la yidhaahda ma naqaano. Nimankii aanu dagaalamayna ee idinkoo aad weliba lugta u koobaad ka ahaydeen waanu jabinay. Degaanka aad leedihiin xabad haddii nalagaga soo rido waanu ka jawaabaynaa. Bal u fiirsada hadalkaa nimayo, waa abin. Markaasay oog bilaabeen. Inankahay baa soo orday, Sabengaal baa soo orday, ciidan ku ururi og tallaaye, waa inaan soo ararsan, waa inaan garaawiya gaaja, waa inaan garaawiya gaaja ya. Markaasaa magaalada ciidan lagu ururiyey. Markaasay warankii celiyeen. Habar Jeclaay, degaanka ciidanka naloogu ururinhaya ee naloogaga soo duulahaya idinkaa iskale, idinkaana qaybka dadka lagu ururinhayana waan ognahay inaad 90% tihiin. Habar Jeclaay, haddii dhulkiina nalaga soo duulo idinkaa ka jawaabahaya. Way dhacday. Habar Jecla waxayna buuc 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 iyadoo reeryo xun ayna u dhihin. Ma jiraa gardarro aan ka imanin Habar Jeclo iyo dil aan ka imanin oo Dhulbaanta uu sameeyey ilaa dagaalka Gooja Caddaynta lagu kala food qaaday? Qorlugud iyagaa soo weeraray, hadda ogaada weerarka iyagaa lahaa oo rag laayay. Maalinkii dambena rag baana laga qabtay iyo buuc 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 iyo talaayay shilabadabalalayaya jabaka baad bilowdeen. Hebel Dharkayn miyuu ahaa meeshan mise hebel Buluq? Wax meeshan hadda lagu dagaalamayo meeshan tadana laba nin oo Jaamac Siyaadaa disheen. Waa laydiin sheegay. Habar Yoonis buu ahaa iyo sheekaas ma shaqaynayso. Idoorisa idoor dhulkiina waxay waa dhulkiina wixii ka yimaadaa, that's your responsibility. Boqodharkayn idinkaa dilay rag. Maalinkii dambena nebigaa laydin qoraa 40 iyo dhowr baa dhulka laydinku dhuftay. Habeen saddexaad baad raadinayseen xitaa baktiga kuwiina oo Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa iyo rikaroosku idin ururinayeen. War ragga haddaydaan iska celinaynin maa iska joogtaan ina gumaadkii idin dhahay la cadaabiya Habar Jeclo. Maxaa idin waalahaya? Waxaa idin waalahaya, waxa waalahaya anaa hadda idiin sheegay, dhegiina fura. Soomaalidu waxay dhahdaa dhiigga Islaamka qofka qaba dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa ma maqashaa? They knows dembiga ay kale bay ogyihiin. They knows dadkii ay leenayeen bay ogyihiin. They knows dagaalkan ay wadeen ee Gooja Cadda ay lahaayeen aan qabsanay iyo Dhulbaanta ay ku wadeen bay ogyihiin. Waxa inta la dhawaaqayaan waa cabsi. Dhulbaanta idin dayn maayo, waana la isyaqaanaa dayn madar, waa inta istaqaana. Dhulbaanta iyo Habar Jecla inay surayn way ogyihiin. Habar Jecla waxa intaa ka dhawaajinaya waynu isdifaacayna dhulkaani anigoo waaskii agaa dagaal baan ku baaqay isdiyaariya futada intaa leeg, intaa futadaa leeg Habar Jeclo rafriiniyo wax ka dhawaajinaya because they know waxay sameeyeen. They know dhiig Islaam bay wada qabaan. They know carruurtii ay u saxbaalahayeen. They know maamayooyinkii ay carruurtii agoonta ka dhigeen. Raggii la dhashay meelu dayn baad aaminsan tahay. Never, never ever will happen. Weligeed ma dhici doonto taas, anaa kuu sheegaye. Haddii dagaalkanu dhammaado, Somaliland wax la yidhahda dhammaadana, Habar Jecle iyo Dhulbaanta waa isayaan. Ama qoryo gata, ama kastuun gata, ama cirka aada, ama warmagada, ama dhawaaqa, ama bariduleela urursada, Ama kolba orda, ama sii carara, ama futada ha idinkaga dhacdo, ama soo jeeda ha idinka idin taallaa. Soo jeeda idinka wuxuu ahay xabada ku dhacday maalay. Waxay Habar Jecla la dhawaaqayso waa intaa. Iidoorkan kada leh qarankii baa la difaacahayaa. Waxaa kaloon idiin sheegahayaa oo dhegihiinna inaad gelisaan loo baahan yahay. Habar Jecladu waa xoolo, waa dad jaahiliin oo illiterate, aqoon ma ay laha, waa reer baadiye. They don't know nothing. Yaa lagu guuraa dagaalka iyaga la geliyaa, qoladii dowladda kor timaadaba dagaalkooda la geliyaa, iyagu way dhintaan. Waa xoolo, waa dad aan waxba naftu macna u samaynaynin. Dad dagaalama hadda ma aha. Ogaada, dowlad baynu nahay, qarankii baa lagu soo duulayn baa la dhiho. Ninkaa aad aragtay Habar Awal ee meesha fadhiya, yaa dagaalkii markii lagu jabiyey dowladdiisii, yaa kiiskii Ina Kaahin iyo Saleeban Gaal oo ah yaa waxay u bedeleen iyo geeya shaaximan baa waxaa loo bedelay in la yidhahdo dagaal qabiil in la geliyo. Dagaalka qabiilka maxaa ku hoos jira marka? Why Muuse uu u doonaya dagaalka qabiilka? Two things. Garxajis nimanka la yidhaahdo laba daran mid doono. Dagaalka hadday geli waayaan, qarankii bay diideen oo laba sharaxaya, iyaga looma codaynayo oo iyaga iyo Habar Jecla inuu kala dilo rabaa isku dhufto. Wargeemka faham. Waa hadday dagaalka Habar Jecla geli waayaan. Haddii ay galaanna, doorashaa socoto, qodobka intaa iyo intaa iyo dabagaabka baa la fiiriyey oo dagaalba 2 sano gab ya Muuse waa intaa keliya. Dagaalka hadday galaan u daran oo Garxajis wuu ogyahay xaqiiqda dhabta, reserve area ilaa iyo baashi nimanka Daarood ay deriska yihiin, dagaalkuna ahaan mahayo meesha tadoo wallaahaya. Anaa hadda Garxajis kuu sheegi, they knows qiimaha Ogaada iyo dagaalka ay reserve area haddii ay dagaal ku galaan qiimaha ay u kacaysay. Garxajis waa ogyahay. Aan idinla taliyo, garya gardarraba haddaad gashaan iyo haddaydan gelin waa seen. Dadka Daaroodka ah, kuwa aad hubka ka qaadanayseen markii laysugu kiin tagayna, kuwan Daaroodka bay ahaayeen. Bannaankiina istaaga. Intaasay dantiina ku jirtaa. Anigu shakhsiyan, aniga oo nin Ogaadeena, dantu waxay ku jirtaa Garxajis inuu galo. You know why? Hadda Habar Jeclaa dhulka misgaraynaysa iyo Garxajisna dhulka wuu misgaraynaya. Haddii dagaal hadda uu dhaco oo kale oo Garxajis uu dagaalka galo, Ogaadaya iyo reserve area oo dhan Garxajis uu soo banaynaya. Ya dagaal dambe hadduu dhaco, arrintu sidaa ma ahaanayso. Anaana runta idiin sheegi, Garxajis waxa uu isugu maqan yahay haddantada ee uu la wareegaysanayo dagaalkanu inuu saamayn ku yeelan dhulka ay degaan ee Ogaadaya ay ka degaan bay ogyihiin. Taasaana qiimo badan ugu kacaysa inay Iidoor halkan kale soo maraan oo Dhulbaanta iyo Harti baan la dagaalamayna dhahaan. It's not easy. Landheeray ka dhasheen Harti, ogow. Nimanka ay reserve area iyo dhulka Iidoor uu dego ee uu Ogaadeen lahaa ee daaqsinta ay ku joogaan inayna dhulkaa deganaanin, they knows, because Iidoor dhul ma hayo. Haddii reserve area Ogaadaya laga soo saaro oo gobolka Hawd laga soo saaro, Iidoor xaguu aadaya? Xaggee Garxajis gaadhaysaa bay Iidoor daaqaysa? Xaggan kadana la gaadho laba gaataba waa nabaday. Xaqiiqada dhabta waa midda Garxajis arrintii isugu maqan yahay waa arrintaa, waana laga wada hadlay. Ogaada way ka wada hadleen. Xabad haddaad ridaan halkanaan ka bilaabaynaa baa lagu yidhi Jigjiga. Bar hadda ma taagan reserve area ma tahay?